See loo kala guranaya? Maxaa lagu socdaa? Wadiiqada la saaran yahay. 40 sane dadkani waxay leeyihiin, war anagu dowlad baan waan madax banaanaanayna. Anugu ma arka sifo loogu sii dheganaado oo loo sii caburiyo qofkana in wax lagu qasbo.
Marka in lagu dheganaado inay madax banaanaadaan baa ka faa'iido badan badan.
Anigu waxaan qabaa hadda hadday Soomaaliya ay iyaga la fasixi lahaa oo xilli hore la fasixi lahaa, badbaadooyinka Soomaaliya ka qayb noqon lahaayeen, sida hadda Jabuuti oo kale, iyadoo aad u tabar yar oo yar oo dal yar ah, Ayay heel walaal noo tahay.
Heel walaal u tahay.
Dowlad deegaanka oo Ethiopia ku hoos jira hadduu 77 Soomaaliya soo raaci lahaa, hoog iyo halaagan 40-ka sano socdo uu qayb ka ahaan lahaa. Haddana ummad badan oo Soomaaliyeed yaa gumaysti baa iskaga jiraan, laakiin haddana ku badbaaday. NFD oo kale waad aragtaa, dadka Soomaaliyeed waa meesha Hoyga hadda aan dhihi karno caalamka oo dhan, kuwii Turkiga u yaacay, kuwii Imaaraadka joogay, adduunka meel kale intay hayn kari waayey ganacsiga Soomaaliyeed yay Kenya isugu yimideen.
Hoy bay u tahay.
Kenyana wax kale kuma hayaane, waxaa ku haysa Soomaalida waqooyi beri degan baa ku haysa ee madaxda ka. Haddii Somaliland la fasaxo oo dhinaca positive aan ka fiirino, waxay noqonaysaa weliba Hoy xadaaradeed oo Soomaalida meelihii xadaaraddu ay ka soo gashay kow ka weeyaan, ganacsiga aada ugu fiican, dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel, qof Soomaaliyeed oo ku dhex baahdo oo intuu Somaliland tago baahi uga soo carara ama xaalad ka soo sheegta oo waxa gobollada qaarkood ka dhaca uuna ka dhicin, oo dadka Soomaaliyeed aan lagu kala sheegsheegin, oo dad nasab ay degan yihiin weeyaan reer Somaliland.
Jamhuuriyad walaala.
Marka waxaan aaminsanahay haddii la fasaxo oo dowlad madax banaanidooda helaan inay wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo kordhinayaan. Haddana nabadii ayuu Somaliland u hor socdaa, uu yimid magaalada Laascaano. Wax badan oo rag badan kala irdhoobeen oo xataa rag Laascaano ku dhashay ay maanta isku soo aaminaynin inay Laascaanood kasoo degaan yuu Jaamac Shabeel kusoo dhiirtay inuu kasoo dego. Marka geesiga qarnigan aan dhihi karnaa oo maaragtay calankii nabaddana wada.
Way, Jaamac
Waa geesiga qarnigan oo calankii nabadda wadaan dhihi karnaa.
Dadka qaar shalay meesha markii ay ka hadlayeen soo dhaweyntiisa waxay ammaaneen beel ka mida beelaha Somaliland oo dabcan beesha uu Jaamac ka soo jeedaa. Madaxweyne Cire laftiisa aan malaynaya beeshaas ka soo jeedaa. Marka Jaamac ma beeshaasu matalayay? Haddaan carabka ugu dhufto, beesha Garxajis baa meesha looga mahad celiyo oo maaragtay la sheegay in ay maaragtay dagaalka ayna ka qayb qaadanin oo ay u turtay dadka maaragtay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba. Marka siyaasigu ma beeshaas matalaya oo la odhan karo meesha u tegay?
Maya, siyaasigu Somaliland matalaya, waa reer Somaliland, waa nin Somaliland ku matalaya meeshaas, beeshiisana kuma matalaya halkaas. Horta Jaamac isagaa su-aashaa la weydiiyo ka jawaabay. Waanunu fasiraynaa. Nin wariyaa weydiiyey markuu tegey wuxuu ka aaminsan yahay waqooyi bari. Wuxuu yidhi, adna fikradaada aaminsanow, anna taydaan aaminsanaanaya. That means haddaad isku raacdin inaad waqooyi bari noqotiin ood Somaliland ka goodin, dee xor baa tihiin. Anna Somalilandnimadeydaan aaminsanahay, laakiin maxaa inoo dan ah? Nabad baa inoo dan inaan ku wada noolaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa shalay waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka degay siyaasiga caanka ah ee Jaamac Shabeel, kaasi oo kasoo jeeda Somaliland, islamarkaasina ka mid a siyaasiyiinta sida weyn ay u taqaana bulshadu marka ay timaado dhinaca warbaahintana saaxiib aad ula ah oo inta badan ka hadla. Bal waxaynu eegi doonaa safarka siyaasi Jaamac Shabeel uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta dowlad goboleedka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Ayaynu eegi doonaa halkaasi oo muddo 2 sano ah ka hor ay ka dhacday dirir xooggan oo u dhexaysay Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaasi oo markaasi gacan ka helayay dowlad goboleedka Puntland. Bal waxaynu marka eegi doonaa sida xaalku yahay iyo siyaasigu waxa uu halkaa u tegey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku macnaynayaan Jaamac Shabeel inuu furihii nabadda geeyey magaalada Laascaanood. Qaar kale waxay leeyihiin dano kale oo siyaasi ah ayaa jira. Kuwo kale waxay tilmaamayaan in siyaasigu uu yahay nin nabadeed, islamarkaasina jecel wada noolaanshaha dadka Soomaalida guud ahaan, taa darteedna uu u tegay in maaragtay la booga dhaya waxyaabihii halkaa ka dhacay. Arrimahaasi oo dhan ayaynu bal daha qaadi doonaa inta barnaamijkan ku jirana. Waxaynu eegi doonaa qaabka loo soo dhoweeyey iyo weliba hadallo kooban oo halkaasi ay ka jeediyeen isaga iyo dadkii soo dhoweynayay. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo bal qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdishakuur oo soo dhowow. Waxaan umalay Jamhuuriyadda Somaliland haddaad tihiin, waxaa weeye adiguna dee taageerayaasha jamhuuriyadda waayadii dambe aad uga mid ahayd. Marka nin weyn baa idinka xaroodaa laleeyahay. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, horta waa mahadsan tahay. Horta nina nagama waxaa odhanaya Somaliland meel ka baxsan muusan tagin, Somaliland buu tegey. Khilaafa jiro, saragti kala duwanaa jirto, laakiin Jaamac waa shimbirkii nabadda. Dadku waa iskhilaafaan, waa carabiya daan baa iskugu dhow, waa isqaniinaan. Xukuumadda hadda joogtay Somaliland, intaanan Jaamac iyo safarkiisa u galin, Xukuumadda hadda joogta Somaliland waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u boogadhay lahayd difeetooyinkii iyo nabaradii iyo xanuunadii ay xukuumaddii hore kaga tagtay Somaliland. Jaamacna wuxuu qeyb ka yahay oo markii horena qeyb ka ahaa dhiska iyo soo saaritaanka xukuumadda hadda joogta. Welina wuxuu kusii howlan yahay nabadii iyo wixii lagu yaqaanay oo markii xukuumaddii hore ay sida miyir la-aanta ah Somaliland kolba meel ay dabka uga shidaysay, dhimrintii iyo caqligii saliimka ahaa. Marka Jaamac wuxuu soo maray dowlad deegaanka oo kasoo horreysay, isheeg maaragtay, ka horreysay Laascaanood. Laascaanood waxaa kasoo horreysay Buuhoodle. Dhulkaasoo dhan uu soo mareeyay Jaamac muusan qadiyad kale ma geynaynin. Waxa keliya uu geynaya waxay ahaayeen nabad bay ahayd.
Waa kuma Jaamac?
Waa siyaasi Jaamac Shabeel, waa nin siyaasi ah oo reer Burco ah oo caanka ah Somaliland iyo geyiga Soomaalida oo dhanba caanka ah. Waa nin lagu yaqaana nabadda, runta iyo inuuna ka gabanin mar walba xaqiiqda, inuuna ka gabanin mar walba inuu u heeliyo dadka maaragtay dulman la dulmeeyo, inuu u heeliyo xaqiiqdana uu tuso maaragtay dadka ay xaqiiqdu ka lunsan tahay. Hadda wuxuu soo maray deegaanka Soomaalida oo muddadii u dambeysay, aan dhihi karnaa bilihii ugu dambeysay, deegaanka Soomaalida ku sugnaa. Meelaha ay khilaafya ka dhaceen buu tegey, meelo maaragtay dowladda deegaankii iyo dad shacabihii ay isku maaragtay qordoofeen buu tegey. Dhacdooyin fara badan buu deegaanka Soomaalida nabadda buu intaasoo dhanna soo waday. Haddana nabadii ayuu Somaliland u hor socdaa, uu u yimid magaalada Laascaano. Wax badan oo rag badan kala irdhoobeen oo xataa rag Laascaano ku dhashay ay maanta isku soo aaminaynin inay Laascaanood kasoo degaan yuu Jaamac Shabeel kusoo dhiirtay inuu kasoo dego. Marka geesiga qarnigan aan dhihi karnaa oo maaragtay calankii nabaddana wada.
Way, Jaamac
Waa geesiga qarnigan oo calankii nabadda wadaan dhihi karnaa.
Maxaa keenay Jaamac in xilligan uu Laascaanood tago? Maxaase horseeday inuu isku aamino Laascaanood? Waan ognahay in maryo dhiigla lagu kala furtay sanadkii 2023-kii, dowlad gaara dhistay, haddana dowlad kaloo sii gaara sii dhistay. Oo kolka hore waxaan ogeyn dagaalkii kadib SSC Khaatumo halkaa laga dhisay, haddana waqooyi bari baa lasii dhisay oo meesha laba dowladood baa ka dhismay dirartii kadib. In meesha noocaas oo maxaabiis badan oo reer Somaliland ku xidhan yihiin oo janankii ku xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan, in Jaamac uu maanta soo dhex istaago oo maaragtay siyaasi caan ka ah deegaanada Somaliland, dhiiradiya maxaa siiyey Jaamac?
Waxaa siiyey wuxuu dadka gashaday Jaamac.
Muxuu gashaday?
Shalay wuxuu dadka gashaday yaa siiyey.
Oo ah?
Oo ah markii dulmigu ka jiray magaalada Laascaanood ee xukuumaddii mas-uulka ka ahayd ay dulminaysay ee madaafiicda lala dhacayay ee la xasuuqayay, Jaamac isagoon gabanaynin oo Burco jooga oo Hargeyso jooga ayuu wuxuu la taagnaa warbaahinta: "War waa dulminaysiin, war shacabkan Soomaaliyeed waa kuwaynu wax isku darsannay, war waa shacab Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, ninna maanta dhulkiisa laguma caburin karo oo awood ciidan looguma sheegan karo, war aynu si miiri qabta u dhimrin oo dadkan ha laga daayo xasuuqa." Wuu garab taagnaa maalinkii laga saaray ciidanka Somaliland, laga saaray magaalada Laascaanood, ilaa iyo maalinkii xabaddu ku bilaabatay wuu garab taagnaa. Marka waxaan hadda loo soo dhaweynayo iyo in markuu airport kasoo degay haliyey Soomaaliyeed oo haliyey qarni lagu maaragtay lagu tilmaamo oo dadkii soo dhaweynaya dad kamid a ay dhahaan haliyigii qarniga ayaa kasoo degay magaalada Laascaanood, waxay ka dhigan tahay wakti adag oo dadka reer Laascaanood wakti adag ku jireen ayuu hiil u muujiyey. Xayawaanka ayaa dareema oo waxaa la yidhaha baalka waraabaha la yidhaha markuu dabinka ku dhaco ay dadku dilayaan ee qoolka la dhacayaan, qofka la yidhaha "War ka daaya, ka daaya," dhinaciisa isu buusaa baa la yidhi. Marka reer Laascaanood iyagoo wakti adag ku jira ayuu Jaamac Shabeel garab taagnaa. Maanta inuu ka soo dego magaalada Laascaanoodna wax weyn oo la qariibsanaya maaha. Waa deegaankiisii, waa dadkiisii, waa dalkiisii. Marka wax cusub maaha. Nin ka degay muuna ka degay North Korea kama degin, wuxuu ka degay Laascaanood buu kasoo degay. Laascaanoodna waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo isagoo qaraabo la shalay uu joogay, berri uu joogi doono. Khilaaf ka jira ee maaragtay ismaandhaafka ee xukuumaddii hore iyo ay ka tagtayna dee booyo dhagitaankeedii iyo maxaabiistan iska sii xidhnaatay oo maaragtay maxaan ku rahdaa meesha iskaga sii jiraan, kuwana ay ku jiraan Mandheero ku jiraan, kuwana Laascaanood ku xidhnaadaanna, dhalinyar Soomaaliyeed oo loo adeegsaday dagaaladii oon iyagoo ahayn maskaxdii ka dambeysay oo laga yaabo inay askari de mar walba sida waa la adeegsadaa askari oo dagaalka waa la geliyaa, maskax baa ka dambeysay, mas-uuliyiin baa ka dambeysay. Ma dhihi karna marka hadda askarta ku xidhan Laascaanood ee faraha badan dhammaan waxay mas-uuliyadaas ay qaadi karaan, ma dhihi karna, sababtoo ah de saraakiisha waa lagula xisaabtami karaa, laakiin askar fara badan oo waxba aan ka duwaneyn kuwa hadda banaanka jooga ayaa ku xidhan.
Xorriyaddooda baahan.
Xorriyaddooda.
Waayo marka la fiiriyo dadka qaar Shalay meesha markii ay ka hadlayeen soo dhoweyntiisa, waxay ammaaneen beel ka mida beelaha Somaliland, oo dabcan beesha uu Jaamac ka soo jeedaa. Madaxweyne Cire laftiisa aan malaynaya beeshaas ka soo jeedaa. Marka Jaamac ma beeshaasu matalayay? Haddaan carabka ugu dhufto, beesha Garxajis baa meesha looga mahad celiyo, maaragtay la sheegay in ay maaragtay dagaalka ayna ka qayb qaadanin oo ay u turtay dadka maaragtay reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba. Marka siyaasigu ma beeshaas matalaya oo la odhan karo meesha u tegay?
Maya, siyaasigu Somaliland matalaya, waa reer Somaliland, waa nin Somaliland ku matalaya meeshaas, beeshiisana kuma matalaya halkaas. Beesha Habar Jecloo deris laha iyo isagoo beeshu ka soo jeedo oo la yaabo midna in hadalka lagu adkaynayo, midna laga dabcinayo, labadaba wuu matalaya. Beesha Garxajisna mayna wax gooniya gashanin Laascaanood oo nabad ah oo wanaag ah. Beesha Habar Jeclana wax colaad gooniya mayna gashan. Systemkii waktigii jiray ee waktigii Somaliland ka arriminayay ayaa duruufta dadka Soomaaliyeed ee halkaa wada deganaa walaalaha ahaa ee qarni ka qarni ka qarni ka qarni boqolaal qarni meeshaa wada deganaa walaalaha ee ka awow ka awow ka awow is dhalay inay kala fogaadaan, inay kala irdhoobaan, waxaa keenay xukuumaddii xilligaa joogta keentay. Maysan keenin beeshu, mayna keenin.
Wax beela shaqo ku lahayd
wax beelahoo shaqo ku lahayd oo keentay ma jiro.
Oo taladaa lahayd.
Oo taladaa lahayd oo taladaa soo waariday. Laakiin waxaa laga yaaba dadka Soomaaliyeed dee hadalka af Soomaaligu waa margi, qaabkii loo dhigayay inay ku kala gedsanaayeen dadku waa laga yaabaa. Siyaasiyiinta labada beelood kasoo jeeda waa laga yaabaa inay ku kala gedsanaayeen ama ku kala aragti duwanaayeen. Laga yaabo beesha Garxajis markaas inay mucaarad u badnayd oo ayba ahayd xilligaas maarata xukuumadda Xisbiga mucaaradka ay u badnayd.
Xisbiga mucaaradka.
Wax kasta oo dadka Somaliland isu soo dhaweynayana markay mucaarad ka hayeenna way kaga ficnaayeen, eego ay joogaan xukunka joogaanna way kaga fiican yihiin dadka Somaliland isu soo dhaweyntooda, sababtoo ah car iyo wir iyo anaa kaa adag iyo anaa tayda noqonaysaa yay xukuumaddii hore ku socotay. Laakiin iyaga waxaad moodaa inay sidaasi ka duwan oo dhimrin ah.
De xukuumaddaasina beel mayna matalaynine.
Taasi ma soo nin kale beel mayna matalay, laakiin waxaa laga yaabaa kule siyaasiyiintu inay u kala badnaayeen, ay labada dhinac u kala badnaayeen, sidaana dadku ay ku xukumeen. Laakiin dad Habar Jeclo oo intay meel fadhiisteen ku heshiiyey aynu beeshan hala xasuuqoon ku dayno, maynaan arag, mana aynaan maqal, mana dhici kartaba dhaqan Soomaaliyeed.
Waa sax wey. Waay, siyaasi Jaamac Shabeel xilligii dagaalku socday inta badan warbaahintu taagnaa, waxaanad moodeysay inuu aad maaragtay uu u difaaci jiray dadka reer Laascaanood iyo in lala fadhiisto, in la wada hadlo, in dagaal uuna xal keenaynin oo xabadi xal keenaynin ee wada hadal loo baahan yahay. Waxyaabaha aada loo xasuusta waxaa ka mid ahaa xilli warbaahintu ay wariyaashu weydiiyeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tagayaan xuduudkii waddanku lahaa oo Yoocada. Yoocada ma taqaana horta adigu?
Aad baan u garanaya, waa Garow dhexdeeda, waa xaafadaha Garowaaba dhaafayba.
Marka wariyaashu inay weydiiyeen maaragtay xuduudkii Yoocada lasoo xidhaya, inuu ku yidhi: "War Yoocada iyo Laascaanoodba rag baa le, hooyadiin meeshaa male iyo xuduuddan aad ka sheekaynaysaan rag baa leh, ragga ha lala fadhiisto, ha lala tashado, ha la maaragtay lala hadlo, wadahadal bay arrintan u baahan tahay." Ma is leedahay wuu asiibay hadallada noocaas ee uu ku garab taagnaa dadkan, mise waxaad is leedahay nin wuxuu ahaa uun fallaaga ah ilaa xilligaa?
100% xaquu ku aadamayay, xaqana sidaa ahaa. Somaliland waa beele isu yimid, beel keliya waxay leedahay maaha. Beelaha Soomaaliyeed ee isu yimid ayaa waxay ku heshiiyeen inay samaystaan wax la yidhahdo Somaliland. Dadka Yoocada iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Gaalkacyo isheeg qayba ka dega maaragtay maxaan ku rahdaay Sanaag ayaa intay isu tageen bay waxay ku heshiiyeen inay Somaliland dhistaan iyo dadka ilaa iyo degan xuduudda Jabuuti. Beelahaas haddaan la arkin oon la qadarinin oon la tixgelinin, de wixii dhacay uu ka arrimin. Waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan dadku waa indheer, waa indha ku garaadle iyo indheer garad. Dad indhahaaga waxaa ka hor muuqda keliya inaad qiimaysid iyo inaad garatid waxaan isagoo uun aan ognahay isagoo cilmi Alla yahay inuu Ilaahay un ogaan karo waxa soo socda, laakiin haddana in la odoroso oo la dareemi karo waxa ka imaan kara, natiijada ka imaan karta, waa caqli Ilaahayna siiyo dadka ibniaadamka geliyey weeyaan, waxa iska ma aha. Marka ninkan wuxuu garanayay natiijada lagu socday, wadiiqada lagu socday markaa la saarnaa Inay natiijadeedu noqonayso sida maanta uu xaalku yahay, uunan kasii xumaanayay.
Natiijadeeda.
Haddii xukuumaddii ay mar labaad ku guulaysan lahaydna, dee Laascaanood unba hadda Somaliland kasoo go'day, Awdal baa gu'i lahayd oo diyaar u ahayd oo maaragtay maxaan ku rahdaa iyaduna buuqeedu socday oo xaaladdu ay kacsanayd markay xukuumaddaasi joogtay. Haddana xukuumaddii uu karkii degay oo niman reer Somaliland halkoodii ku noqday. Marka caqliga saliimka ah shaqaynaya Markaas.
Waay Cabdishakuro. Waay, dadka qaar waxay leeyihiin Jaamac Shabeel wuxuu u tegay Laascaanood inuu ka qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Kuwo kale waxay leeyihiin maya, furihii nabaddu wadaa oo dadkan siday isugu soo dhowaan lahaayeen ee calal aqal wada noolaanshaha dadkan abtiga iyo eedada iyo habaryarta isu waday ay maaragtay nabadgelyo u wada heli lahaayeen. Hadday rabaan fikrado kale ha kala aaminsanaadaan, laakiin nabadgelyo in la helo ayuu halkaa u tegey. Oo go'i caddaa ee madaxweyne Cirro uu geeyey Ceerigaaba oo kale isna Laascaanood geeyey. Dadka qaar saasay u dhigayaan. Maxaad is leedahay adigu wuxuu ka dambeeyaa safarka Jaamac?
Horta Jaamac isagaa su-aashaa la weydiiyo ka jawaabay. Waanunu fasiraynaa. Nin wariyaa weydiiyey markuu tegey wuxuu ka aaminsan yahay Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi, adna fikradaada aaminsanow, anna taydaan aaminsanaanaya. That means haddaad isku raacdin inaad Waqooyi Bari noqotiin ood Somaliland ka goodin, dee xor baa tihiin. Anna Somalilandnimadeydaan aaminsanahay, laakiin maxaa inoo dan ah? Nabad baa inoo dan inaan ku wada noolaano. Oy macnaheedu tahay gaadhiga ka soo baxa Berbera, ka soo baxa ama ka soo baxa magaalo Shabeellooyin ka baxee khudaarta wada, wuxuu sii dhex marayay intaas oo kilomitir oo dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ay degan yihiin, oo laga yaabo inuusan khayraad kale iyo maaragtay wax kale iyo ganacsi kale uuna u imaanin, baabuurtaa maraysa jidka inay magaalooyin ku ahaayeen oo ay rar kala degayeen oo ay adeeg uu dhex marayay, macaamiltan dhex marayay oo khudaar wixii oo dhan. Nuurow, maanta wuu go'ay. Oo colaadiiba waxay jartay inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Berbera. Wax hadda isu socdahoo quman ma jiraan. Xaggana way cabursan yihiin dadkii, xaggana way cabursan kuwaa iska daa gaadiidka. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee baadiyaha ee guuraya roob ku xukumay, ee markay daruuri ka da'do Laascaanood usoo guurayay, markay daruuri ka da'do Burcana u guurayay, ee saa kolba dhinac roob ku xukumay, yaa maanta iyagoo oon ugu dhimanaya Burco hadduu Laascaanood roob ka da'an imaan karin, iyagoo oon ugu dhimanaya Laascaanood hadduu Burco roob ka da'an tegi karin.
Marka nabadii dadka shacabka qeylqeyl gashay.
Nabadii dadka shacabka ahaa qeylqeyl magalna way go'day. Waxay saamaysay guri guri bay u saamaysay. In marka laysugu yimaado, war maxaad aaminsan tahay iyo anu maxaan aaminsanahay, oo sida uu Jaamac Shabeel u fikiraya iyo inay noqoto xoog baan kugu xukumaya, xoog kuma xukumay, sida waa kala laba mogta.
Waay.
Marka waxaad doonta aaminsanow, anna waxaan doonaan aaminsanaanaya, laakiin maxay noo dan ah? Inaan nabad ku wada noolaano.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Inta aanan barnaamijka soo gabagabaynin, bal waxaan jeclahay inaan hal daqiiqo idin tuso qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey marka Jaamac uu tegey magaalada Laascaanood iyo hadalladii halkaa ka jeediyeen.
Bismillaah, waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhoweyno halgamaaga weynaa Jaamac Shabeel oo abaal badan nagu leh, xaqiiqatanna u hadli jiren sida xaqa ah ee runsheegga ahaa. Waxaan leenahay Jaamac, soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Waqooyi Bari, ku soo dhowow caasimaddii Daraawiishta, ku soo dhowow caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, magaaladaadii ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan arkayay dad badan oo dadku wareysan, ninka wareysanaya arkayo la leeyahay ma lagu dilay, cid ku dilaysa iyo cid kula hadlaysa in lagu soo dhoweeye mooyaane. Laamiga Laascaanood adoo bilaa ciidan aad maraysaa, durbaanka iyo mashxaradda iyo casuumaduhu waa naga diyaar. Soo dhowow baan ku leeyahay. Cid kastoo waxna gashatayna waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeedna wuu noo imaan karaa, waa soo dhowaynaynaa. Adiguna gooni baad nooga tahay, adiga iyo wafdida kula socotaba soo dhowow baan ku leenaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka guud ee Ciidagale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka guud ee Ciidagale. Salaam baan hawada u soo marinaya isagana. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay insha Allah. Isagana waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid inuu imaan doono.
Waay Cabdishakuurow, de waa muuqataa waxaa Jaamac waxaa loo adeegsaday halgamaa Jaamac Shabeel. Halgamaana de waxaad moodaa wuxuu qofku haddii halgamaa loogu yeedho wuxuu ku suntan yahay qof xaqa u dagaalamay iyuu mar walba ku suntanaanaya. In siyaasi Hargeysa ka yimid ama Burco ka yimid oo reer Somaliland in isagoo Laascaanood ka soo degay maanta halgamaa lagu tilmaamo, maxay muujinaysaa?
Indho iyo Faratoon oo jooga magaalada Hargeysa waa halgamayaal reer Somaliland. Waa halgamayaal reer Somaliland kuraasta looga kici. Inuu intuu yimaado nin reer Hargeysa ama reer Burco inuu magaalada Laascaanood intuu yimaado halgamaa uu noqdo oo kuraasta looga kaco, that's not big deal, wax weyn maaha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed dhaqan soo jireen ahayd, shalay soo jirtay, berrina jiri doonto.
Marka Mahad Cambaashe wuxuu xagga ka yahay oo kana xagga ka yahay.
Wax weyn maaha. Ninkani moogtahay muuna tagin, moogtahay waddan shisheeyaa muuna tagin, dadkiisii buu u yimid. Inay maaragtay shalayna wuu soo garab taagnaa markii oo wuu ka xumaa oo waxa dhibaato ku dhacaysay garabkoodu taagnaa, weliba de si badheedh ah yuu u dagaalamayay oon qarsoodi lahayn. Marka Halgamaa inuu Laascaanood ka noqdo, dee maxaa diidaysa? Faratoomba Hargeysu ka yahay halgamaa ka yahay, sooma?
Waa mahadsan tahay. Dadka waxaa jira xilligii dagaalku socday Jaamac keligii ma ahayn, dad badan oo reer Hargeysa ah, oo reer Burco ah, oo reer Gabiley ah, oo reer Berbera ah, oo maaragtay deegaanada Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Gaar ahaana dee marka hadallada la leeyahay waa la garan karaa, inta badan dee Soomaaliga waa beelo beelo, beeshii madaxdu ay ka dhalatay haddii si caadiya dee loo sheego ka soo jeeda ama ku abtirsada ayaa diidanaa wixii Laascaanood ka dhacay. Dadkaasi odayaal dhaqameed bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, waxgarad kale leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, shacab caadi ay leeyihiin. Dadkii noocaas ah ee samataliska ah ee mar walba jeclaa in dadkani nabad iyo maaragtay wada noolaanshahooda la ilaaliyo oo wax wada lahaadaan, in dariiqan Jaamac fure ay kusoo dhiiradaan oo iyaguna yimaadaan oo maaragtay dadkooda u yimaadaan oo maslaxada ka shaqeeyaan, oo kii suldaana iyo kii ugaasa iyo kii oday dhaqameedii uu salaadiintii iyo oday dhaqameedkii kale ee dhinacan joogay, Laascaanood joogay iyo deegaanada kaleba u yimaado, la wada fadhiisto, la wada hadlo, maslaxad intee leeg baa ku jirta?
Horta
Jaamacsan ma noqon karaa dariiqaasi dariiq dad ka dambeeya ay soo qaadaan?
Horta dantu Jaamac Shabeel gooni uguma jirto, saaxiibkay Maxamed Jabuutaawina gooni uguma jirto. Dadka deegaankaa degan guud ahaan bay horta dani ugu jirtaa. Qof kasta oo si aragti caafimaad qabta ku difaacayay Laascaanood wixii ka dhacayena, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lebaa ka dagaalamayay, qof kastaa ka damqanayay. Wax xukuumadda gooni ku abayd, wax beel iyo maaragtay qabiilo Soomaaliyeed ay ku taageerayeen ama qof aqli u saaxiiba midna ma ahayn. Xukuumad xukun ku siqraamiyey oo rabtay inay xukun dheeraysi ku samaysato, aan dan ka lahayn maaragtay waxa maaragtay meesha ka dhacayay, aragti kale ay u muuqatay baa horta waxaa sameynayay. Maysan ahayn dadka reer Somaliland ama madaxweynihii markaa joogay ku haybta ahaa ama wasiiradii iyo xukuumaddii joogtay haybahooda kale ahaa. Dhammaan dadka aqli u saaxiibka ahaa ee madaxweynaha kuwa ku xigay yaa ka dagaalamaya oo lahaa waxaa Laascaanood ka dhigay, waxa ka dhacaya waa gardaro, sax ma Somaliland way ku kala go'aysaa. Jaamac Shabeel waa shimbirkii waday nabadda weeyaan. Inay dadku kala go'naadaan wax badan oo khasaaraha ku jira. Saaxiibkiisa shalay soo dhaweynayay ganacsiyo aad u waaweyn buu wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Juwete, waa ganacsadaha ugu tunka Weyn deegaanka hadda uu Jaamac Shabeel yimid.
tunka weyn deegaanada.
Ganacsigiisu Hargeysu yaallaa. Qaar baa xidhmay, qaar baa shaqeeya, maaragtay Wax badan baa dhacay.
Wax badan baa dhacay.
Isagu inuu tago Hargeysa
Ma fududa hadda.
Shalay ma fududeen, laakiin maanta uu Jaamac Shabeel yimid magaalada Way fududahay oo de moogtahay waxaa imaanaya isdhexgalkii bulshada imaanaya, dadku inay dhinaca fiican wax ka fiiriyaan.
Waa fududahay.
Lagama hadlayo maamulkan miyuu sii jiraya mise ma sii jirayo oo Somaliland buu dib ugu noqonaya. Taasi waa tashiga iyo rabitaanka iyo kala aragti duwanaanta, laakiin dadki inay isku dhex noqdaan oo sidii shalay u dhaqmayeen u dhaqmaan waxay dan u tahay reer Laascaanood bay dan u tahay, reer Somaliland guud ahaan bay dan u tahay, shaksi kasta oo Soomaaliyeed bay dan u tahay. Waxaan ognahay dad caafimaad u tagi jiray magaalada Hargeysa oo masaafo u dhow ah oo deegaankoodii ahayd, ama ganacsi u tegi jiray ama xaalado kale u tegi jiray, maanta markay u baahdaan inay xaaladii oo kale inay ama Addis Ababa usoo duulayaan ama Muqdisho usoo duulayaan, masaafo intaasoo 100 kilomitir ay soo jarayaan.
Waa mahadsantahay.
Marka dadka Soomaaliyeed ee kala go'naa isu soo dhowaanshahoodii iyo dadku inay isku dhiiradaan. Shalay waxaa laga yaabaa in Jaamac Shabeel markuuna kasoo degin, uuna kasoo degin Laascaanood, inuusan xooluhu inay isdhex mari kari lahayn, laakiin maanta xooluhu waa isdhex socdaan.
Aad buu mahadsan yahay. Waa yahay. Bal haddana aan mar kale idinla wadaago kelimad kooban oo siyaasi Jaamac Shabeel uu ka jeediyey garoonka magaalada Laascaanood markii uu halkaasi ka degay, dadka Soomaaliyeed ee reer Laascaanoodna ay soo dhoweeyeen. Si yaroo kooban oo uu hadlay, islamarkaasina aad moodeysay inuu la hadlayo dadka baraha bulshada isticmaale ee markaasi isaga wararka ku saabsan tan iyo intii uu Buuhoodle joogay markaasi warbaahinta marinaya, aan eegno.
Kuwaana waxaa leeyahay haygu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhigo ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen Airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonimada noo soo dhoweyseen, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaan leeyahay, ha igu daalina, laygu kari waaye, hana ii tumina durbaano iyo hargabeelana ha ii tumina, waxaa kama didaya. Wasalaamu.
Way Jaamac oo aragta siduu u hadlayo. Somaliland waxaa hadda xukuma madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay u arkaan nin qunyar socda. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda maanta ay wax badan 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 oo dhinaca wanaagga iyo diblomaasiyadda ay kaga dayan karaan marka la fiiriyo qaabka hoggaankiisu uu yahay iyo hufnaanta ee dhinaca nabadda uu qaaday. Daraad bay aan ogeyn oo dee go' shaal maaragtay go'ii nabadda uu kala soo degay Ceerigaabo. Maantana isagoo xukuma Somaliland ayay siyaasiyiintii waxay kalifaysaa inay Laascaanood tagaan. Haddii uu joogi lahaa saaxiibka Muuse, Jaamac maxaa la siin lahaa isleedahay marka Hargeysa ku laabto?
Jaamac waxaa la siin lahaa liin aan weli magaceeda aan dunida imaanin oo cusub. Yaa isagaa lagu bilaabi lahaa. Adaygii iyo askarinimadii iyo caburintii faraha badnayd ee ka jirta Somaliland, dee hadday ilaa hadda joogi lahayd, Jaamacba muuna ku dhiiradeen inuu yimaado Laascaanood iska daayay. Muusan imaan kareen Jijigay iyo meeluhu tegayay iyo dowladdaanku soo dhex marayay. Muusan aadi kareen ilaa Buuhoodle, muuna soo mari kareen. Adaygaasi wuxuu kalifay inay dadka shacabka qori qaataan, ishubeeyaan, dowladda dagaal lagala hor yimaado, ciidankii dowladda ay iyo shacabkiina isku riiqdaan. Dagaalkaad aragtay ee inta wiila quruxda badnaa ay ku dhinteen, Allah u naxariistee, ay ka dhacay halkaas oo shacab badan oo Soomaaliyeedna waxyeelo kusoo gaaray. Laakiin xukuumadda hadda joogtaa waa xukuumad miyir qabta, dhimrin leh, dabkii la shiday ee Somaliland koona ka koona ka qiiqayay damisay, maanta u jihaysan intay dalka gudihiisa ka baxday dalka dibaddiisa ay ugu tallaabsan lahayd. Miyir qabkuna wuxuu ku tusayaa waxyaabo fara badan oo xataa dadka Soomaalida ee aan loo sheegi jirin, reer Somaliland aan loo sheegi jirin oo lagu dhiiran jirin, ayuu madaxweynuhu TV-ga soo istaagay ku dhiiraday. De waa waxna runa. Somaliland iyo Soomaaliya weli baasaboorka ka dhexeeya.
Way
Weli baasaboorka ba ka dhexeeya. Madaxweynaha intuu TV-ga soo istaago uu sheegay in weli baasaboor ka dhexeeya, oo dadka reer Somaliland dee baasaboorka ugu badan ay ku dhaafaan waa kii Soomaaliya weli.
Furihii baa ka dhexeeya.
Furihii baa ka dhexeeya. Hawadii baa ka dhexaysa. Waxyaabaha weli laysku sii leeyahay ee markii la kala gurto dee la kala guran doono weeyaan. Laakiin madax Somaliland oo isaga ka horreyso dadka shacabka u See loo kala guranaya?
Ma la kala guran doonaa?
Maxaa lagu socdaa? Wadiiqada la saaran yahay. 40 sane dadkani waxay leeyihiin, war anagu dowlad baan waan madax banaanaanayna. Anugu ma arka sifa loogu sii dheganaado oo loo sii caburiyo qofkana in wax lagu qasbo.
Marka in lagu dheganaado inay madax banaanaadaan baa ka faa'iido badan badan.
Anigu waxaan qabaa hadda hadday Soomaaliya ay iyaga la fasixi lahaa oo xilli hore la fasixi lahaa, badbaadooyinka Soomaaliya ka qayb noqon lahaayeen, sida hadda Jabuuti oo kale, iyadoo aad u tabar yar oo yar oo dal yar ah, Ayay heel walaal noo tahay.
Heel walaal u tahay.
Dowlad deegaanka oo Ethiopia ku hoos jira hadduu 77 Soomaaliya soo raaci lahaa, hoog iyo halaaggan 40 ka sano socdo uu qayb ka ahaan lahaa. Haddana ummad badan oo Soomaaliyeed yaa gumaysti baa iskaga jiraan, laakiin haddana ku badbaaday. NFD oo kale waad aragtaa, dadka Soomaaliyeed waa meesha Hoyga hadda aan dhihi karno caalamka oo dhan, kuwii Turkiga u yaacay, kuwii Imaaraadka joogay, adduunka meel kale intay hayn kari waaye ganacsiga Soomaaliyeed yay Kenya isugu yimideen.
Hoy bay u tahay.
Kenyana wax kale kuma hayaane, waxaa ku haysa Soomaalida Waqooyi Beri degan baa ku haysa ee madaxda ka. Haddii Somaliland la fasaxo oo dhinaca positive aan ka fiirino, waxay noqonaysaa Weliba hoy xadaaradeed oo Soomaalida meelihii xadaaraddu ay ka soo gashay kow ka weeyaan, ganacsiga aada ugu fiican, dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel, qof Soomaaliyeed oo ku dhex baahdo oo intuu Somaliland tago baahi uga soo carara ama xaalad ka soo sheegta, oo waxa gobollada qaarkood ka dhaca uuna ka dhicin, oo dadka Soomaaliyeed aan lagu kala sheegsheegin, oo dad nasab ay degan yihiin weeyaan reer Somaliland. Marka waxaan aaminsanahay haddii la fasaxo oy dowlad madax bannaanidooda helaan inay wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo kordhinayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Somaliland dad badan waxay u arkaan xukunkii military aan idhaahdo militariga ah aan idhaahdaba, waxaan ka hadlayaa xukunkii madaxweyne Muuse Biixi, xukun askari buu inta badan u ekaa. Inkastoo dee una
Uma ekayna uu ahaaye.
Inkastoo una afgembi ku qabsanina, doorasho ku yimid oo dimuqraadiyad ku yimid oo aan taa qirayna, haddana dee nin asalkiisu askari ahaa, dhaqankiisuna dhaqan askareed inta badan ahaa oo aaminsan falsafadiisa xukunka markaad fiiriso in la kala adkaado iyo in maarata joofka la isqabsado iyo in maarata la isu digdigleeyo oo qori afkii haddii ay maarata baashu gaadho ay u fududahay qori afkii in maarata la adeegsado ahaa markaan fiirino xukunkiisii iyo dabeecadihii aan ka baranay. Laakiin xukunka maanta joogay waa xukun shacab oo waa ka duwan yahay oo waa nin qunyar socda shacaba. Somaliland jiritaankeedii iyo inay jamhuuriyad madax bannaan noqoto oo Afrika ka mid a oo la aqoonsado, midkay danta ugu jirtaa labada xukun ee nooca u kala yaalla? Dad baa waxay aad u ammaanayaan xukunkii Muuse, dadna waxay ammaanayaan xukunka hadda maanta jooga. Adigu dadka taageerayaasha jamhuuriyadda tahay, labadaa xukun midkaad is leedahay adu ra'yigaaga waa u fiican yahay Somaliland iyo wada noolaansheeda iyo wada socodkeeda iyo inay yoolkeeda gaadho?
Horta dadka waxaa la yidhahdaa dab ninka ku gubtaa laga wareystaa. Ummadda Soomaaliyeed adayg iyo askari 40 sano ayaynu u maraynaa. Somaliland inay madax bannaani dalbato iyadoo shalay calanka Soomaaliyeed inta Hargeysa laga soo qaaday la keenay magaalada Muqdisho, oo ay ahaayeen iyagu midnimadii ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la mideeyo iyagoo sababteeda lahaa, waxaa ku kalifay mar labaad inay madax bannaani dib uga qaataan oo ay ku dhawaaqaan ee dagaalamaan, dagaalka loo yimaadaan.
Sababteeda lahaa.
Adeygii askarigii Muqdisho joogay buu ahaa. Allah u naxariisto Siyaad Barre.
Xukunkii askarta.
Ah, xukunka askarta. Askarinimadu marka dhaxalkay leedahay dadka dhaxal siinayso iyo adaygu waa kala tagga aynu maanta Soomaali ay qoloba meel ku xidhan tahay. Muuse Biixi shakhsiyadiisu marka dadka kaaga sheekeeyaan, de annagu aqoon shakhsi uma lihi, laakiin marka lagaaga sheekeeyo dadka siyaasiyiinta ee la soo kulmay aad intaan la kulanna ay kaaga sheekeeyaan, nin shakhsiyad xun maaha. Laakiin askarigu hadda markaad askari la joogtid, koobka shaha iyo dhib hadduu ku dhaho,
waa amar iyo amar. Ay.
Wax walba waa amar, waa wax lasoo baray oo awaamiirta waa mar walba waxay rabaan Inuusan waxa ay dhahaan uusan kusoo noqonin bay rabaan.
Falsafad ahaan u aaminaya.
So, askartuna waa saas. Waraa digtoonow, waa orod, shaqada qaba, sii jeedso, waa wuu dhaqaaqaya askarigaasi, wixii qaban la yidhi buu qabanaya. Marka maadaama ay ku programsan tahay qofkan dhaqiyena ay ugu jirto awaamiirtu inay fusho inay qasab tahay, dee wax waa lasoo baray, waa lagu soo bacrimiyey, waa lagu soo barbaariyey. Marka awaamiirta ka soo baxda madaxtooyada wuxuu rabaa sidii askarnimo inuu fusho. Sidaana maaha oo waxaan dadka la xukumaya askar mana, waa shacab kala aragti duwan.
Askarta meel ba looga baahan yahay.
Askarta meel baa looga baahan yahay, waa waxaas xerya dee dadka lagu soo dhexdayn lahaa. Askarta haddii meel baa looga baahan yahay, mogta xeryaha waxaa loogu sameeyey ee xeryaha ugu jiraan ee maalinka mar gaara looga baahan yahay waa markay xaalad xumi timaado keliya lasoo daayay.
Mar gaara loo baahan
Inta kale dadka way ka xidhan yihiin, ma soo dhex galaan, xeryaha looga sameeyey, lama socdaan, lama sheekaystaan. Sabab weeyaan, sabab baa jirta marka dadka ay ugu xidhan yihiin. Boolisku waa kan dadka dhex socda. Boolisku waa shacab, dhaqan shacab bay leeyihin, lama soo bara adayga iyo lama soo baro. Laakiin ninka militariga ama ciidamada cirka, waa un ciidamada cirku military ka dhex yimaadaan.
Waa ka duwan.
Dee ciidamada cirku kamid ahaa dagaaladii 77 buu kasoo qayb galay ee Ethiopia lagula dagaalamay.
Waa sax.
Marka xukuumaddaa adadag hadday dan ahaan lahayd, dee maanta hadduu joogi lahaa, waxay dadka Somaliland aaminsan yihiin Awdal gooni bay u golahayd, Somaliland oo dhanna jabhad baa ka dilaaci lahayd oo dee wayba ka dilaacsanaydba oo ciidamo madani la yidhahdo kaga tegey oo maaragtay iyagoo laftigooda kala hayhayba.
Marka waxaad aaminsan tahay xukunkan jilicsan ee hadda madaxweyne Ciro uu wado inay dan u tahay in Somaliland hadafkeeda ka midho dhaliso?
Caalamka waxbaa laga iibinayaa, waxaa laga iibinayaa dimuqraadiyadda ay reer Somaliland ku dhaqmaan oo ka duwan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaalidu ay degto oo dhan, Jabuuti kasoo bilow ilaa iyo waxaad ku keentaa Kismaayo ku keen. Dhaqanka Somaliland ku dhaqanto meel Soomaali ay leedahay oo lagaga dhaqmo ma jiraan. Haddii aad adaygu yimaado, waxaa lumaysa dimuqraadiyaddaas lumaysa. Dimuqraadiyadda sheeganayeen inay shacabkooda xasuuqaan, dee meel iskama soo galaan, sababtaa shacabka Laascaanood ku dhaqnaa la leynayay, shacabka Somaliland isagu madaxweyne oo u dhaartay bay kamid ahay. Shacabka Hargeysa ku dhaqan iyo shacabka Laascaanood ku dhaqnaa waa isku mid, waa hal shacab uu isagu kitaab u maray inuu Si daacada ugu Si adeega isku si ugu fulinayo, inuu maaragtay dimuqraadiyadda isku si u gaadhsiinayo, in si isku mid ah ugu adeegayo.
Ilaalinayo.
Laakiin inuu kuwaana xasuuqo, kuwana waan difaaci yidhaahdo, waxay ka hor imaanaysaa wuxuu kitaabka u maray.
Aad buu mahadsan yahay.